Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warka Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo fariin u dirtay muwaadiniinta dalkeeda ee ku sugan Somaliland. TPLF ayaa iyana laga qabsaday maanta magaalo taariikhiya, taasoo ay in badan haysteen. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay nafteedu halis weyn ku jirto. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska u qaabilsan ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO ayaa si rasmiya u shaaciyey digniinihii socdaalka ee la xidhiidhay Somaliland, iyadoo ay dowladda Ingiriiskuna liiska meelaha khatarta ah ee muwaadiniinteeda looga digo waxa ay ka saartay saddex gobol oo ka mid a gobollada Somaliland, sida ku cad qoraal la xidhiidha digniinta iyo talooyinka dhinaca socdaalka ee dowladda Ingiriisku ay siisay muwaadiniinteeda u kala safra dalalka caalamka, gaar ahaana qaybta khusaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isku-beddelkan la sameeyey maalintii shalay, iyadoo wax ka beddelkaas lagu sheegay in muwaadiniinta Ingiriisku ay safarada muhiimka ah ku tegi karaan gobollada Somaliland ee kale ah Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal, taasoo uu micnaheedu noqonaya inaanay muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta Ingiriisku aanay wax dhibaato ah kala kulmi karin haddii ay u safraan gobollada ku yaala Somaliland. Wixii ku horreeyey shalay, muwaadiniinta Ingiriiska waxaa loo ogolaa inay u safraan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere oo keliya, laakiin waxaa maanta wixii ka dambeeya loo ogol yahay Hargeysa, Berbere iyo Awdal. Balse Ingiriiska ayaa muwaadiniintiisa u sheegay inaanay u safri karin magaalooyinkaasi khadka cas lagu calaamadeeyey. Qaramada Midoobay ayaa Somaliland u aragtaa dal yar oo soo koraya, xasiloon, islamarkaasina ammaana, waxaana ay Somaliland ula tacaamushaa inay tahay dal jira. Somaliland oo leh ciidamo u gaar ah iyo calan u gooniya, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suga amniga iyo xuduudaha dalkaba. Balse arrin la yaab leh ayuu Ingiriisku ka sameeyey Somaliland, taasoo noqonaysa in gobollada qaar uu aqoonsaday kuwa amniya, halka kuwa barigana uu ka dhigay kuwa aan sugnayn. Lama garanayo ilaa iyo hadda tallaabada ay Somaliland qaadi doonto ee ku wajahan dowladda Ingiriiska ee kala qaybisay Somaliland. Xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay wajahaysa halis weyn oo nafteeda ah, kadib markii ay sida ay sheegtay ay heshay fariimo cad oo hanjabaada. Hadalkan ayaa ay ka sheegtay shir jaraa'id oo la qabtay, kaasoo warbaahinta laga sii daayey, iyadoo sheegtay inaanay xitaa aqoonin sida uu hadda xaalkeedu yahay. Fariinta la duubay waxaa ku jirta ereya hanjabaada oo lagu eedeynayo inay tahay jihaadoon lagana takhallusi doono. Markii ugu horreysay ee xisbiga dhexdiisa la ii xushay inaan ku tartamo kursigan, maalin kadib waxay soo gaadhay fariintii ugu horreysay ee hanjabaada, taasoo ahayd in lay dilayo, ayay tidhi Ilhaan Cumar oo muujisay in hanjabaadahani ay muddo soo jiitamayeen. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan soo cusboonaysiiyey weerarka afka ee uu ku qaaday Ilhaan Cumar, waxaana uu markan ku eedeeyey Ilhaan inay dayacday dalkeeda Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in kasta oo siyaasiyiin badan ay helaan hanjabaado fara badan, haddana kuwa iyada loo jeediyey ee ay sababta u tahay diinteeda iyo isirkeeda ayaa keenay in la sheegay in la dilayo. Waxaana intaasi ku dartay in dhammaan hanjabaadaha ay ku jiraan fikrado uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Master Trump. Ilhaan Cumar waxay qabtaa in haddii nafteeda aan waxba la yeelin ay waxyeeli gaadhi karto qof kasta oo iyada u eg. Dhanka kale, Ilhaan Cumar waxa ay ka hadashay haweeney xildhibaan ah oo aqalka cad ay isugu jiraan oo Ilhaan ay ku tilmaamtay argagixiso. Ilhaan waxay ku baaqday in la qaado tallaabo ku habboon, sidoo kalena lasoo saaro sharciyo xakameynaya hadallada caynkaas oo kale ah. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dib ula wareegeen magaalada taariikhiga ah ee Lebela oo gacanta ay ku hayaan fallaagada Tigreega ee TPLF. Qabsashada magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa noqonaysa guushii ugu dambeysay ay dowladdu sheegato taniyo markii uu toddobaadkii hore ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u baxay furimaha hore ee dagaalka si uu hogaamiye howlgalka ciidamada. Jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa sheegtay in xeelad ahaan ay uga baxeen meelo gaar ah. Magaalada Lebela oo caan ku ah kiniisadaha dhagaxaanta gudahooda laga dhisay ayaa bishii Agost waxaa la wareegtay fallaagada TPLF. Magaaladaas oo ay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsan tahay mid taariikhi ayaa ku taalla gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, waxaana ay ahayd goob dalxiis loo tago ka hor intii aanay ka qarxin colaadda dalkaasi muddo haatan laga joogo sanad ka taagani. Colaadda ayaa ka bilowmatay waqooyiga gobolka Tigreega, waxaana ay markii dambe ku faaftay qaybo badan oo ka tirsan Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay isku dayday inay duulaankeeda ku qabsato magaalada Addis Ababa ee koonfurta kaga beegan gobolka Tigreega iyo xuduudka dalka Jabuuti.
Ee dhanka bari, taasoo muhiim u ah marinka socodka ee guud ahaan dalka Itoobiya oo aan lahayn bad. Xabsi laga qabay in fallaagada TPLF ay ku qabsato magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa keentay in bishii hore dalal dhowr ah ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriisku ay muwaadiniintooda ku booriyaan inay ka baxaan gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda ayaa soo xiganaysa afhayeenka dowladda Legesse Tulu, waxaana uu sheegay inay milatarigoodu uu sidoo kale ku kalsoon yahay muddo yar inay dib ula wareegaan magaalada istiraatiijiga ah ee Diisi. Fallaagada TPLF ayaa bishii hore qabsaday magaaladaasi Diisi, arrintaasi oo loo arkayey inay dhibaato weyn ku tahay dowladda, maadaama ay magaaladani isku xidha Addis Ababa iyo xuduudka Itoobiya ay leedahay dalka Jabuuti. Sida ay dowladdu sheegtay, magaalooyinka kale ee fallaagada lagala wareegay waxaa ka mid ah Shewa Robit oo qiyaastii 220 kilomitir u jirta Addis Ababa. Telefishan u janjeera dhinaca dowladda ayaa salaasadii baahiyey muuqaalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo xidhan tuutaha ciidamada, islamarkaasina diiradda ku eegaya dhulka buuraleyda ah. "Cadowga waa la jebiyey, hawsha noo hadhayna waa inaannu cadowga xididada u siibno oo aanu ka baabino goobaha ay joogaan," ayuu yidhi askari fadhiyey geed hoostiisa, kaasoo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Usbuucii lasoo dhaafay ayuu hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael wuxuu dhambaal u diray Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay inuu ka walaacsan yahay duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida uu sheegay lala beegsanaya dadka rayidka. Debretsion ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka heshay dalka Shiinaha, iyadoo sidoo kale hubka ka heshay wadamada Iiraan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya iyo wadamada kale uu soo hadal qaaday ayaan dhammaantood ka jawaabin eedeymahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yang ayaa hadda booqasho ku jooga dalka Itoobiya, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Demeke Mekonnen oo la wareegay shaqada maalinlaha ah ee dowladda Itoobiya, maadaama Abiy Axmed uu ku maqan yahay furimaha hore ee dagaalka. Dowladda Shiinaha ayaa kasoo horjeedsatay faragelinta shisheeyuhu uu ku haya arrimaha Itoobiya, xilli xukuumadda Abiy Axmed ee cadaadis xooggan kala kulmaysa Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha tacadiye ka dhana aadanaha, kaasoo la sheegay inay dhaceen intii ay colaadu socotay. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa shirkadda Twitterka ku eedeysay inay bartilmaameedsanayso bogoga lagu dhaliilo fallaagada TPLF. Hase yeeshee, shirkadda Twitter waxay sheegtay inay weli dhexdhexaad ka tahay afkaarta siyaasadeed iyo tan qowmiyadeed labadaba. Shirkadda Facebook ayaa tirtirtay qoraal uu Facebookiisa soo dhigay ra'iisul wasaare Abiy, iyadoo sheegtay in qoraalkaasi ku xadgudbay shuruucda ka dhanka ah hurinta rabshadaha. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saddex wiil oo walaalaha ahi ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay gurigooda oo ku yaala magaaladaasi. Labada wiil ee dhaawaca ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay dhakhaatiirtu isku dayayaan inay noloshooda badbaadiyaan. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo ah waalidka wiilasha dhalay oo warbaahinta la hadlay waxauu yidhi: "Wiilashu qolka igu xiga ayaa ay ku jireen. Waxaan isidhi soo eg. Markii aan guriga galay waxaan arkay labada oo dhaawaca, saddexda kalena qolka kale ayay ku jireen. Labadan iyagoo oo dhaawac ah ayay soo gurguurteen, saddexdii kalena guriga kaamaba furayaan. Guriga ayaan jebiyey, balse madaxooda ayaaba uu ka qarxay." Madaafiicda ayaa waxa ay ku dhaceen guriga ay ku noolaayeen shantaasi wiil ee wada dhalatay, kuwaasoo markay dhibaatadu ka dhacaysay gurigooda ay hurdeen. Wiilasha dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxa ay da'doodu u dhexaysay 13 ilaa 19. Dhibaatadan ayaa ka dhalatay dagaal la sheegay inuu cuslaa oo xalay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ku qaadeen ururka Al-Shabaab.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.